Dadka maalqabeenka ah waa laydinku imtixaanayaa maalka. Maanta maalka idinku ma lihidin, Ilaahay baa leh, idinkana wuu idin dhibay, waana ka dhiman doontaan. Maanta maalka waxaa laydinku egayaa inaad ku badbaadisaan dadka abaaru hayaan oo aydan la lexesh calaabin. Waa maalintii la wada lahaa maalkee. Madaxda qarankan ka mid ahay waxaan ku waarinayaa, waxaad xilka u haysaa waa qaranka, waa lagu imtixaanayaa qaranka. Madaxda maanta waxaa lagu imtixaanayaa abaaraha jira. Madaxda qaranku sida daacadnimada ay dadkooda u abaabulaan ee ugu gurmadaan waa imtixaan kale oo madaxda aan ka mid ahay saaran. Waxaan ku dardaarayaa aniga naftayda iyo madaxda qaranka oo dhan, xil ay hayaanba, inay gurmad gobolka galaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shalaytii ka dhacday garoonka kubadda Hargeysa. Dar Ilaahay haddaynu isnaqaano, xaafadda Axmed Dhagax arrintaa ma geydo, garoonku ma geyo, xaafadduna ma geydo. Kow, horta waa xaafaddii loogu horxeeyey ciidankeeda ee aasaaska nabadda Somaliland kow ka ahayd. Laba, suldaankii ugu halgamay dalka ee ugu horreeyey ee dalka nabaddiisa ilaalinayay, Suldaan Maxamed Faaraxna, waa xaafaddiisii. Saddex, magaca loo bixiyey oo ah Mujaahid Axmed Dhagax, oo ahaa ninkii yidhi, waxaa la yidhi Hargeysa markii ay adkaatee Burco laga baxay, habeenkii baa la warda maxaynu yeelnaa? Rag baa baqday, rag badan baa fadhiya, waa laga yaaba inay nool yihiin, Sheekh Goosaariya waa laga yaaba. Wuxuu yidhi, waryaalahan waa lagu jirayaa oo waxaa la joogayaa imaa fowqaha Hargeysa oo imaa fii baatiniha. Waa Hargeysa ama korkeeda lagu noolanayaa ama waa la isku aasayaa, lagu baxayo. Axmed Dhagaxiisa in xaafadda lagu magacaabayna wixii shala dhacay ma geydo. Waxaan leeyahay, sidii uu sheegay xogeeyaha xisbigu, waxaan hubaa in xaafadda lagu soo dhex dhuuntay. Waxaanse isweydiinayaa, ninka maanta ciyaaraha fidma ka dhex tuuraya ee laga yaabo inuu qaranka hoggaamin ka doonaya, talow xaggaabay inoo wada? Waxaan mar labaadii ka mahadnaqaya si aad noo soo dhowayseen, kalgacalka aana tusteen, midnimada aana tusteen, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanse ummadda dhegeysanaysa u sheegayaa, xaafaddanaynu joognaa taariikhaha waa la wada leeyahay, laakiin mid baa gaaru leeyahay. Markii dalka dhexdiisa shaqaaqada iyo forxudu ka dhacday, haddaba idinkii bedel wanaag istaagay ee qabiil ka tegey ee qarannimada doonay ee ku soo noqday ee maanta lagu fadhiyo, taariikhdaa ciidinimo laha. Maantana tii baa muujiseen. Markii xisbiga loo kala baxay ayaa ku soo noqoteen qarannimadii. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.